Intaa kadib, Ilaahay baynu u mahad celinaynaa waxaasoo aynu ka sheekaynay oo aynu xogogaal u nahay oo isbeddel iyo horumar, nabadgeliyo Ilaahay nagu manaystay. Aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa. Waxaynuna baryaynaa Ilaahay inuu inoo siyaadiyo, insha Allah, biidnillahi kariim. Waxaan runtii, inkastoonaan anigu goobjoog ahayn, laga yaabeena dad goobjoog inay goobtan fadhiyaan, lai sheegay qarankeennu wakhtiyo badan oo bilow ahaa inuu hoolkan ku shiri jiray oo halkan ay ka soo bilaabantay in xukuumaddu ay ka dhigato meelaha ay, maxaa dhahay, ay ku shirto. Runtii waxaan aad iyo aad iyo aada ugu mahad celinayaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha iyo mas'uuliyiinta kale iyo guddoomiyeyaashii ka horreeyey hufnaanta iyo howlkarnimada iyo aqoonta ay hay'adda shaqaalaha ku dhiseen, oo nin waliba uu tadawur iyo qeyb libaax uu ka qaatay. Waxaynu ognahay shaqaaluhu guud ahaan qaran kasta oo adduunkan jira lafdhabartiisu waa shaqaalaha. Horumarka uu adduunkan isku dhaafay maaha wax samada ka yimaada, maaha, waa wax aadamuhu uu ikhtiraaco oo uu hal abuuro weeye. Hal abuurkaasina wuxuu ka yimaadaa shaqaalaha uu qarankaasi leeyahay iyo mas'uuliyiintiisa. Horumarka intaa lega adduunka ka jira waxa weeyaan waa hal abuur shaqaalaha ka yimi. Sidaa daraaddeed shaqaalaheennu wuxuu inoo yahay lafdhabarta uu qarankani leeyahay ee uu ku dhaato. Horumar kasta oo aynu hiigsanayno ama aynu hilaadinaynana waxaa laga sugayaa waxa weeyaan waa shaqaale weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaadna moodaa inaynu helinkii hayno. Runtii waxaan ku faraxsanahay dhammaan guddoomiyeyaasha iyo guddoomiye ku-xigeennada iyo mas'uuliyiinta halkan fadhiday, agaasimayaashu dhammaantoodba waxay u badan yihiin dadkii intii qarankani uu xorriyaddiisa qaatay wax ku dhex bartay ee maxsuulkii iyo midhihii soo baxay ayaynu iminka innagu maalaynaayoo markiina hayballaambada iyo iminka, maxaa dhahay, xildhibaanka iyo guddoomiyaha laftiisu iyo intan la safkaa ee isku galaas noqdeen dhowr iyo sagaashanadii dhowaa. Taasi waxay ku tusaysaa inaynu wax la taaban karo oo Ilaahayna noogu xamdi noqo, intii ka shaqaysayna lagu mahadiyo. Aad iyo aad baan taana u bogaadinaya. Waxaan runtii ku faraxsanahay isbedelada waxaa ka mid ah hoolkan laftiisu anigu shirarkaan ku qaban jiray. Caawa markaan soo galay waxaan idhi, oo ma meel kalaa timi? Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Maanta wixii ka dambeeyana waxaan ku talinayaa wasaaraduhu inay ku qabsadaan waxa weeyaan abaalmarinahooda hoolkan uu ku filan yahay. Inkastoo anigu aan iminka meel kale ballansaday habeenada soo socda, haddaan hore u iman lahaa halkan baan ka dhigi lahaa, laakiin insha Allah wixii ka dambeeya waxaan bulshada kula talinayaa inay halkan waxa weeyaan ay ka dhigtaan. Dhallinyaradaa la abaalmariyey caawa ee 11-ka ah waxay muujinaysaa inay karti iyo hufnaan iyo hal abuurnimo iyo aqoon ay la yimaadeen. Waan ku bogaadinayaa, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Hay'adda shaqaalaha iyo maxadka labadaba aad iyo aad baan runtii u bogaadinayaa, waayo midhaha uu maxadkeennu soo saaraa maanta waxa weeyaan jaamacadaha aynu leenahay waa lagu ogyahay in laga kalsooni badan yahay. Iyadoo berigii hore ay dhaqan ahaan had iyo jeer waxyaabaha ay dowladdu leedahay quality ahaan kuwa privateku ay ka sarrayn jireen, waa Ilaahay mahadii maanta in quality-ga iyo aqoonta darteed ay yihiin waxa weeyaan wax kuwa ugu magaranaysa aqoonta badan. Waxaan leeyahay markaas si aynu qarankeennu horumar u gaadho waa in aynu tayeyno aqoonta iyo tababarada la siinayo dhammaan shaqaalaweynaha, gaar ahaana cuduudda shaqaalaha iyo hejaarada. Si gaar ah aynu tababarada aynu iminkaba siino aynu u badinno. Annagu ka wasaarad ahaan hay'adda iyo hay'adaha kale ee qarankaba waxaanu kala shaqaynaa.
Sidii loo horumarin lahaa xeerarka waxa weeyaan hay'adaha kala duwan ka yimaada, sidii aanu golaha waxa weeyaan golayaasha aanu u marin lahayn ee aanu ugala shaqayn lahayn ee aanu u gudbin lahayn ee golaha wasiirada markay soo maraan aanu waxa weeyaan u dedejin lahayn. Taana waxa weeyaan runtii diyaar baan u nahay halabuurada iyo xeerarka a keentaan inaanu si hagar la'aan ah oo waxa weeyaan aanu uga shaqayno, insha Allah bismillahi kariim. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.